أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الشيخ الكبير الفاني والمرأة العجوز. May waha maybaa guda jarnay kusheekaani mowduucii sheekhu saaka dhikeeda yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay mayba siin lafaday ee fudeed ma siin lafado, wal culaasa ma siin lafado. May ku mid ahay mowduucaasi raqamka koowaad hoos kaye qofka musaafarka ah. May beernay Ilaahay mayba siiyey fudeed iyo ruqso oo mayba lambinayay usoo musaafiray intiis isku afuro oo maba insooniya ruqsadaas yaa la siiyey. May kale ku mid ahay dadka noocaas ee qofka jiringa ku mid ahay meernay qofka intiiba jirinye waa kaase isku afura mantii Ilaahay caafi markaasaa suqaleey. May kale ruqsadaasi qabay ama maban ku ansaxaanay haddii soomana bilaameyta caadada qabta iyo tan dhiig dhalmada qabta lamadana meernay himaaba ku ansax haddii sooman. Culimmada dhammaantiyo waana arrintaasiya isku waafaqeen. Kan afaraad marka mayba lanaha may waha ashaykhu alkabiiru alfani walmar'atu alcajuuza, lamadaasaa lan ku hadlay. Odayga wiin oo alfani yari tabi bimacnaa cajuus nagadi wiinadi, iyo walmar'atu alcajuuz iyo bilaameyta ajuusada ayaana wiinati yaana mayl araayus, lamadaas yaa lan ku hadla waay. Lan oday oo faani nagadi tabay bimacnaa amrishay dhamaadi ama amrishay dheeradi, xubnaaji jirshay caqlaji maskantiis intaas dhan daciifeen waay. Iyo bilaameyta yaana saasoo kale cajuusowtay oo wiinati. Qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma maybare ashaykhu alkabiiru odayga wiin iyo walmar'atu alkabiira iyo bilaameyta wiin lamadaasoo laa yastadiicaani an yasuumaa intiyo soomaan aboodna, fayudcimaani raashin siyaayan way makaana kulli yowmin miskiinaga raashin siyaayan way. Maalin walba hal qof oo maskiin ah ee raashin siyaayan. Qofku maynaadee qof waayele tawar mahaay iska sooma mahaay. Hadde waayelnimadun waayelnimo oo may wahaa cunro deersidii waay ama waayelnimo ama tabardaro ama jiro oo geysidii oo iska deeri manaa xanuun iska dhii daraadii la nagadi. Lanka usoo marka caafimaadna qaba mana injirnayna ya haddana meel araawis ya soonkii tabar inayn hela korna may waalay de'disa wiinati lan waayele waay tabarma manhaaya intaasi saacadood soomanaado oo walnaan aana tabartiis ma dhon awoodaasi korjeyma ka jar. Bilaamaytan saaso odaygun saaso marka mayle waaba bare qofka maskiinga waa raashin siyaa likulli yawmin muddun may dhiibeen halko mud raashin eh raashinka magaalada laka aamawe mudku ewa dhiibaya maalin walba dhiibaya. Saasoo kale mayba lan ogolayna culimmada iyo bura rijaayana horta lankun waayeel buu ahaa kolba maalin walba walaajay dhiibiday ba leeray soonkun soddonjey ama dhalinyarnimo kale hangnagada doonta awood kale hangnagadaasoo iska soomo ama lanku yaabanyi ama hela maya hooblanin ku yaabanayn hooba 30kii maalamood 30 shoodood halmar dhiibida ku horan raashinkaasi dhiibay ma socdaasoo lena marka taas ma dareeraas may weelay maalin walba soonjee maalintaasa kii waajibi maalintaas socota soonjee waajibkiyaa la deeruutaas waashayaana fajirje markii la deeri markaasa soomojey waajibkii nagada markaasa soomojey isla maalintaas markii haddii soonka caamatan mun ku hadlahay mayn ku hadlahayna yooman biyoomin maalin maalin waay. Marka maalin walba mudkoo dhiibas maalin walba mudkoo dhiibas wala meelo lagu fahmo marka ma ina tusaale qofku soo soon socdo 4 maalmood 5 maalmood soo soomi oo ramadaankii waajibka inu sooma USA dhimada may lagu fadaa lankaas wal may ku fado intaas maalmooda soonkii ku dhiminyi iyo dhimadi maaha walba may ku fado lankaas hede may lanku fado waay. Tidee kale mee ogaanay soon oo qalada kiihaay odan gudna lakoofadaay gudowshiina lakoofadaay hooba adoon gudna dhimata way koofadaa weel dadkii waratada haayeen gadaal lahaayeen lama shay man binaawin intiyo sooman qadarkeeda la koofadaay sooman ama maalin walba muddo qadar ee maalintaas isla marnimadaas dhagaya maadaama tiro la gudahayeed. Marka qofku may waa maalin walba haddii 30 maalmood raashin jeeda hormariysi sidberog usoo soomin manaha USA dhimada antaasi maalamood marka may nagadaas kaanahu marka may la raayus soomi amal yalimnadaas taasina marka tambiih waay likulli yawmin muddan waay qofku waayeel hoobnagad bilaamint waayelnagad maalin wel marka mudkooya dhiibaso. Wa akhraja Daaraqudni yaha saari Yaa bi way wasaxaxahu waana saxi weelay min dariiqi Mansuur ibni Mujaahidin can Ibni Cabaas. Qara'a Ibnu Cabaas yaa akhriyey wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin yaa akhriyey. Yaquulu markaasa maybala huwa kan oo aladiina yutiiquunahu la sheegahay waa may waha ashaykhu alkabiir way odayga wiinay alladii kaasoo laa yastadiicu siyaama soon awood way fayuftiru lankaas ku afure wayudcimu an kulli yowmin miskiinan wasiya maysiya nisfa saacin oo min xindatin wasiya suusko nusjay gadarag oo xinda qimadiya ama misge ama digre ama bariisa wali fadan nagadan wagaal magaaladaas lakaamo quudba nagadaba markiya dhiibas way radii baan ahayn. Walaa tayamamu alkhabiitha aayadda laaytaba walumay fado raashinka magaalada lakaamo oo fayla la fadawa wal adiib markii laka siiyan qaadadaana qof maskiin amaysiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu maybare Abi Hurayra man adrakahu alkibaru lanki wiinan hadeerta falam yastadic manan awoodna an yasuuma intiisu sooma Ramadaanana sooma facalayhi mayba korjeeya likulli yowmin mudunga korjeeya oo min qamxin qimadi ah. Lanka may deeray xaddulkibar iyo deeray weynan dee deeri may nagade marka lan soon tabaran hayba ma aba facalayhi likulli yowmin muddu min qamxin marka maalin walba may dhiibe mudka oo qamxi ee qimide ayaa isku dhiiba wa. Wa can Anas ibni Maalikin yali ku wariyey annahu Anas dacufa tabardhi yani soomya ku tabardhi caaman fii caamin sanadko fasanaca sameeyey Anas jafnatan xeerado huurido wiinga sameeyey oo thariidin ah jafnata thariidin ya sameeyey huuru wiin oo may la raayso muunfo ka jarto thariide marag iyo nahay muunfo iyo hilib oo layska jijibiya waa sameeyey. Wadaca maynan weeri 30 miskiinan 30 qof masaakiin aan weeri fa ashbacahum dherji 30-ka qof masaakiintaanga dherji. Koo marka may waha Anas ibnu Maalik radia allahu canhu sanadkoo may ku noogay tabaran waaye soon oo isu sooma iyo tabaran waaye may ku geysidi waayeelnimo ku deeri cumrishii may bahay dadka asxaabta nabaga dhimashada dadka dambeeya kumid ahay gaar ahaan Basra dhulkaas oo Basra laskaara dhan haddii la saxaabigan ka dambeeyey oo magaaladaasi Basra la ara iska dhimad may bahay Anas ibn Maalik ahay asxaabada lang magaaladaasi Anas ugu dambeey ma lahayn. Nabiga sala allahu alayhi wasalama yo Ilaahay may baan ku tuugay Anas intii Ilaahay cumrishii dheeray hoola nususiy iyaalshiina baday taasa Ilaahay usan ku tuugay. May wahay nabaga Anas baarajii wahay in khaadimaayo isoo tumansina jar ya aadis inshaanti nabaga sala allahu alayhi wasalam inshaanti markaasa may taray onagun kan eh danlay tumun jaringayma onag dhugleway caqlo caqlaji eeda fortingay caqlo fayleley marka meer onagun kan eh kiin khidmeeyey kiin adeegay an walmankubaani waa kaasi adina wal inkashaga inbar walkoo qaado. Anas nabagan khidmeeyey marka 10 sini nabagan khidmeeyey nabaga marka Ilaahay aan tuugay Anas ma Ilaahay ku tuugay cumrisha Ilaahay dheeray maalna sii yaal badanna sii intaasnaba maya ay ka holaynay inti Ilaahay subxaanahu watacaala cumrishii dheeray horta Ilaahay lagu tuugay may kaa lagu tuugay iyaal intius Ilaahay sii may kaa lagu tuugay jinaada intius min ahliljanna kumid nagad lama shay marka adduunyo ka taclugan halna may ka tacluganaha aakhire ka taclugda lamadii adduunyo ka taclugan way ku argay cumrishii dheeray lan waayela nagad markii dembe iyaal badanna Ilaahay sii xeer may deeri laray wali unaga sulbigiya ku gohi ousa dhali unagiisa dhali unagsii dhali hayna xad may geysiyaayana tira hadda aan xasuusanayn laakiin ka dhow 120 higan dhaafsan 120 unug amala la sheegay macnaha usu sulbigiya ku goyan duudshay ku goyan unug dhali unagsii dhalinan hayn xeer may la sheegay masaajidka usi iyaalshii jamaacadiiska filnayd usi iyaal jawaab masaajidka galan ma imbaahnayn dad kale masaajid ma baahnayn walaas. Marka markii demaynaday lan waayele tabardhi uso dhan iroobay madajey hinrebtis hidoorshay isooyingo may sheegeen mudxikaade laka qosolow may sheegeen habeen habeenada kumide yan bil Ramadaana iyo la raadiyay bila dhalati ma dhalana wala la fiiriyay dadka may la sheegay usiin dadka ka dhax jaray bila weydiiyey fiiri marka hidoorji hidoor wiingahaay marka tingmeelaha kubati et oo san qaroofanga meha hor dadbanaaytay ilis hortee inti ilka san fiiriya meray bila dhalatere waa taas may aragahay ilha manaa hidoorshe intee tinga kulaabantay ilis qawadahayd maadaama daciif yaa tuusiin ilis isku tabar dorant may malaysaday war may lari ad waayelbet hadeedanta deerti uniba bila arag waysan saka argahaytad waa ka lankoo fahay marka sa ilisan fiiriyey tinga ku deegan tori tintiyaa gowaday say kusaydhiday ku bii waa teer hata bilaada shaasi waat.
Macnaha marka may bahay Anas ibnu Maalik lan tabar dhiyahay sinadka oo marka may tabaran waaye intii sooma tabaran waaye. Marka may sameeyey jafnatan, jafnata thariidinga sameeyey. Jafna haddii la horiley la isku eray, laakiin wal wiin way oo suur wiin ah waay. Haddii adiiba fahmay tuurhalinta 30 qof kor fadheedana la sheegahay oo wal isku la'aamin, raashin isku la'aamin la sheegahay. Marka heeri weyn oo suur oo kale ah yaa sameey raashin muunfo ilib imaraja istijaran oo la iska jibiyaa mayba lankasay thariid lankase 30 qof maskiin aan isku warji warjana marka meeliyadan isku bi. Marka culimada qaar ee raayaan way hormaraysay kor naftiya qaabkan ficilkan ana sameeyay iyo marka iyo naftiyo iyo daliilsadaan, laakiin si kala hablan fiirin ma eraan nidaamka kale oo fi kulli yawmin muddun ah iyo marka warkaasana macaan badan way haddii laan hablan fiiri. Alxaamilu walmurdicu kooxdan bilaameyta xaamilada uurka la iyo walmurdicu tan unuga nuujaas min cadiimi raxmatillaahi yakuminaati bicibaadihi nuusan raxmadi adducafaa yakumida dadka tabar daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waa naxariistiisa wiinya Ilaahay siiyo. Maynka naxariisadee an rakhasa lahum Ilaahay uusan anfasahay macnaha an ruqseey lahum lilducafaa lilijeeday dadka ducafada Ilaahay mayba anfasahay filfidri anfasahay way intii isku afuranoo maalintii isku afurnaadaan ya anfasahay way. Wa min haaulaa'i may kumida dadkan Ilaahay ruqsadaasi sii alxaamilu bilaameyti uurka leh iyo walmurdicu tan unuga nuujaas ya kumida way. Lamadiiba Ilaahay mayba an ruqseey intiyo inas dhibna waa kaase isku afuran yaa markii Ilaahay anfasahay. An Anas ibni Maalik yaa laku yiri qaala may beeray ghaarabat Anas ibni Maalik marka waa Kacbiyu waa lankal waha ya hadalahaaye Anas ibni Maalik saxaabiga kale sii haaya sii hadalahay oo nabiga khaadim jihaay waayahay. Markaasa may bale ghaarad calaynaa may bahana weerartay khaylun khaylu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam nabiga la fardoojiya hana weeraren. Faataytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaan kooyo fawajadtuhu hali nabiga alii aragay yataqadaa usoo qadeeya wal aamow leew. Faqaala markaasa nabiga meeray udunu fakul ha dhawaaw oo raashinkan walku aan eryayin dhawaaw. Faqultu markaasa mi bereyleaha innii saa'imun ana sawarki wed innii saa'imun ana may baako soomun yahay. Faqaala markaasa nabiga meeray udunu dhawaaw uxadithuka kiin sheekeeyey cani sawm ya kiinku sheekeeyey aw isiyaam ya kiinku sheekeeyey. Ma eray ina Allaha tabaaraka wa tacaala wadaca Ilaahay ma badejiye cani lmusaafiri qofka musaafirke shadra salaati salaada nus ya ku deji way meeli afar rakacood lugfaday lama rakacood lay tukiye. Wa cani lxaamili wadaca Ilaahay dejiye cani lxaamili tan ureyta iyo walmurdic tan unaga nuujaasona asooma Ilaahay ku dejiye yoona musoomeen waay aw isiyaama shakuraawo. Wallaahi ya ka dhaaraday mere laqad qaalahumaa annabiyu sala allahu alayhi wasalama labadiyoba mayna warkaasi kaday nabiga sheegay kilayhimaa lamaadiyob oo axaduhumaa koosho. Ee fa yaa lahfa nafsii naftay khasaaradeediyey allaa akuuna dacimtu dacaama nabiyi sala allahu alayhi wasalama nabaga la raashinkiis inkuwiiray oo kooy aan ilahay aniina soomna neraay maalintaas an erne nabaga la'aama iyo faylahaytoy wishilaayahay maana warka lankuweeri maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala khusadaas usu fasaxayo. Marka alxaamil walmurdic warje sheekha may wahan taasi hasu koobi, laakiin haddii gudawa langala leera masaa'il may kumadata eedanka wiinan badan fii baabi sawmi markii la roogo alxaamil walmurdic ikhtilaaf alculamaa eed iyo culimmada bersho madag yaa iskala jaran. May wale dadkii bershay maylena bilaamayta xaamilada iyo bilaamayta murdicida eh may lamid ayna ka shaykhil kabiiri odayga wiinga lamidayga leeyin likulli yawmin midun waa isku biyaayan wal soongay lahaqaleeyo dhambana may ku fadaw. Dadkii bersheyna may leeyna may lagu faday haqaleeyo lay lagu faday yo ma afurne haa sinadka dee markii la deero ama ya umuluku bato misan hayniya inagu muujinsiisan dhamaysata markaasayna gudaas culmuna saasa leeyin. Shaaficiyadiyon waa shal qaadeen meesha la ereyna in khaafata calaa anfusihima aw calaa awlaadihima lamadaas shay in shal qaadeen naftiyan qobsadahaytee bilaamay tooba soonta uura lata adiiba suuxase mar la araa usin dhoo kumidoobadaase suuxase dhulka ka dhiyaase ku obsadahaytee mise ana soon qoftay mee laakiin inagu alooladay ka jara raashinkiisa alooladay dhaxdiya ka quudaay ya ama meel araayus waayad ayaan ku obsadahay. Shaaficiyadii oona shishal qaadeen. Marka masaa'il oo isku gudubin ya kumidayn ko alifdaaru koy marka soonki waa ifdaarkii marka usiin afurki waay. Mataa yafduru saa'imu horta qofku sooma ama afuree waqti ma afuree ha soomi baa hiraabsidi hiraabsigii hamarna ogda Qofkii hiraabsanay geeka dhan soomanay ama afure. Qaala tacaala, Ilaahay may baray: Uma atimu siyaama ila leyli, uma atimu dhammaystira oo asiyaama dhammaystira ila leyli, ilaa waqti leyli waay, ilaa iyo habeenka waqtijeyla ku Deerow soonka wedada. Wa fasarahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yaa fasiray, may ka fasiray? Biiqbaali leyli, habeenkii qaabilowjey, wa idbaari nahaari, maalintii dubarjeedowjey yaa ka fasiri waay, iyo wakhtifaa'i qursi shamsi, iriido wareeji oo qarsama yanaba ka fasiri. Bimacnaa ila leyli, habeenkii laku deera leer, habeen la deera may lakuwada meeli salaad iridaha kubatiya magdu ku kooya, meeli iriidan dhihaytoon aftiinkaa ka dhamaaday may la waaye. Markan aftiin markii la waaye inti magdu ku waaye mee wayti iriido wareegiijee wayti koo qarsanti waqtiga markii meela keekiya dhamaaday aftiin fiirma mala. Markaas meelay koofadeed iriidi geeka dhan korkankiin saarnayd marba inagu insikadaas insikadaas insikadaasi aragahayta ila gobadahayta maya waad koo qarsantay yembati ma ahaa faqad afdara saa'im lanka soomanaysiba kaafur. Waqad awradnaa weeri ha aroorinay maa yajcalu qalba almuslimi, qofka muslimka walweela oo almutabaci sunan alhudaa mutma'inan ku xasalanka weelow adilaana horehan sheegnay waay. Adilada horey baan ku sheegnay intii oonahay aftiinka iriida reebasa macno usan sheegana ee iriidaba haddii mar qarsanta waqtigii la afuri la deeri aftiinkaas la reebay us maalan macnaaji antusiyaan. Adiladaasi horey aan sheegnay karin waa adilo mayba haytahay qof alla qofka sunnada nabagba raacsan qalbijay ka xasala oo hayt ilaa nabaga sunnadiisan fadaananahay kaas qalbijay hore ingubide ma horeleyn gubaas ma ka xasalaas way. Fa yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonshayow, haadihi aqwaalu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, tan nabaga alla aqwaaliisii warshii waay, beyna yadayka horta wataal, qad qara'tuhaa ere akhri kii dul akhri intaas wara laakiin sheegay waayahay. Qad qara'tahaa axwaalahu lam tucad meere taas may ka tareena lam tacud dhab tukhfaa calayka mahaana tola qari. Waqad calimtaha ogaati axwaala nabiya ogaati warshayna ogaati saas oo kale ma ogaatay manaa nabaga wararshay iyo afcaalis intaas dhan waa kiin sheegay. Wa afcaalu asxaabihi radia allaahu canhum, saas oo kale may ahaa nabaga asxaabtiis warshona markii aragday oo qad absartahaa way. Wa afcaalu asxaabihi wahaadii dhab wahaadii tan afcaalu asxaabihi way radia allaahu canhum, nabaga asxaabtiisii afcaaliyo nasado waay. Qad absarta adiiba arday nabaga asxaabtiisna qaabkii on dhagadan waa kaas way kiin sheegay. Qad attabacuu rahena maa jaa bihi rasuul sala allahu alayh wasalam, wali nabaga barlakooy ee asxaabtiisna yar raxeen qaabka ka raxeen dhinaw dhinaw aan berimena maya xadwa alqudati bilqudati aan raxeen sida gamuunka baaljiin raawo maana gamuunka markii la tuuro baalin ragda dabada may ku kiiranaha baal gore iyo gorey goley wali nagadab iyo dabada lagu kiire. Marka baalkaasi gadaal kiirin ay la socdee gamuunkuna la socda meeli gamuunka anduula iyo usiin anduula waaba iskiirinyin si markan baalkaas gamuunka an racay oo kale ayo ninshal hiraana ya asxaabtana nabaga an reen way meel ismarya yoona mareen. Akhraja Cabdirazaaq yaa wiri fi lmusanaf, kitaabjii musanafki la rabbi isnaadin ya kuwiri saxahahu alxaafid saxi waale fi lfatxi na saxi waale Fatx ilbaari aljeedi walhaythamiyuna saxi waale fi majmaci zawaa'idna ka saxi waale can Camri bni Maymuun Aladawiyi ku wiriyaayaan Alawdiy qaala markaasa may baray qaala kaana asxaabu Muxamadin sala allahu alayhi wasalama, nabaga la asxaabtiisii may bahaayeena asraca annaas dadkanka degdegnama badan iftaaran higa afuro kooblan fiiri waqtiga boo dhamaad isla marnimadii hore ku afuraayan. Wa abdaahum saxuuran saxuur hejeoblan fiiri dadkanka gadaal dhika u ahaayan waqtiga iri fajirka ha dhalashadiis markii ha dhawaata markaas lay afuraayan markaas lay hiraabsadaayan irida boo dhiidan isla marnimadii hore ku afuraayan. Nabaga asxaabtiis namuunkaasa lahayan nabaga nanka daysadaayan taas. Tacjiilulfidr yalla ku hadlay marka lama ma ernay ame la afure may la afure marki iriidiya dheeda inagii ha kubatin mugdiga ha ku dhamada wareegi iriidan uusa qarsama markaasa la afure waa ernay kow may la faday marki la dedejiyo la faday waay waqti kale la ninsug. Tacjiilulfidri afurkii dedejiyo jewa. Fayaa akha aliimaani, iimaanka walaalshayow, calayka mayba korka ahaa bilifdaari afurow idaa garabat ishamsu iriida haddii mardhiida. Walaa cibrata bare fiirma malahana bilxumrati ashadiidati gaduudnaanta oo daran albaaqiyati fil ufuqi taasoo ka baaqi ah fil ufuqi jihadiiday jihada la sheegahay teew jihat algarbi waay inaga iriidan dhiidi heje gaduudnaanta ka baaqi eh taasay mayla raa'is walba cibra ay fiirma malawa. Fa fii dalika mayba ka sugnaaday itibaacun lisunnati rasuulika sala allahu alayhi wasalam arrintaasoo iriidaba oo mardhiida ada hor ku afurta Waa nabaga sunnadiisii oo la raaco waay. Wa mukhaalafatun lilyahuudi waannasaara waay, yahuudi iyo nasaarana la khilaafo waay. May weeli? Fa inahum yo yu'akharuuna, may gadaal maryaayan, afurka gadaal maryaayan. Wa yu'akhiruhum lahu amadun waay, gadaal mariskiyo gadaal maryaana may waa amad waay, muddo ilaa imay insugaayan, waqto dheera insugaayan. Wahuwa amadka lakiin sheegay zamankiyo sugaayana duhuuru najmi waay, ilaa xidigada ku baayan ma afuraayan. Wa fii itibaaci dariiqati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabaga alle sunnadiisii la raac, wanahji sunnatihina mayba ka sugnaaday nabaga sunnadiisii la raac, ibraazun limacaalimi diini waay, mayba muujin eta waxyaabaha macaalimta diinta muuqaalji eh ama macaalimtii eh ya markiya muujiyaas waay. Macnaha waqtigii la diiri hore ada ku afurta, fajirka hadhowina ada hiraabsata, taasi mayba caddeeman eta ama muujin eta diinta sharaftiya iyo waxyaabaha macaalimtii, calaamaadtii iyo shacaa'irtii oo la muujiyo macnaha. Wa iczaazun waay, wa idhaaru may waa iczaazin, waa sharaf muujiyowsha waay, bimaagina ee naxnu calayhi unu kasugna oo min hadyin hanuunga yana muujiyahayna. Narjuu may rajeene an yajtamica calayhi thaqalaani, intii markii ku kulumantaasayna thaqalaanka mana calaa manhajiya lana jeeda nabiga sunnadiisa. Wayubayinu dalika mayna caddeeyay axaadiisu lmustafaa sala allahu alayhi wasalam yana caddeeyaas fi lfaqaraati alaatiyati, faqaraadka ama qeybaha nin socdana uuna ka sheega doonaya laka caddeeyi doono keeni. Kow may kumid ah marka tacjiilu lfidri, afurka oo la dedejiy, yajlibu lkhayr, mayba hajiidayihi khayr hajiida way. Can Saalim bni Sacdin yali ku yiri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla qaala may beray: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka khayr ma ku zuulayaan, maa cajalu lfidra, ilaa yo badedejaayan afurka badedejaayan, khayr ma ku zuulayaan waay. Intibiyo gadaal maryaayaanna sharaxa qaabilahay tu macnaha saasan fahanad may la kere dadka khayr ma ku zuulayaan ilaa haddii ilaa iyo afurka badedejiyaayan. Hooban dedejine xidig habahawjey dooro saabgalowshe iyo heeda garsamowje waqtigaa sugow nagadan ku waram shareeha kuwajaa markaas wal khayra ma qaadayan. Tacjiilu lfidri, afurka oo la dedejiyona, sunnatu rasuulillaahi way, nabaga sunnadiisu maa wala isku erari ma ah. Faidaa cajalat alummatu alislaamiyatu haddii dejido alfidra faqad abqat calaa sunnati rasuul yakabaaqa nagati oo minhaaji salafi saalix yakabaaqa nagati. Walan yadiluu ma dhumaayaan biidni illaahi ma dhumaayaan, maadaama untiyo bayno caadiina xaano qaniini ama kadhegi calayha sunnada nabaga binawaajidi gooy dambeedka ka qobsaday bi ilaa yo-eyin dadkii ama dhumaayaan waay. Raafidiina yo in haano diidow kulla maaki dhammaantiisa diidow yuqayiru qawaacidaha waay, sunnada qawaacidda tiirarkiya ka surunta wal alla wali bedel korana yo diidayaan, nabaga sunnadiisiina iyo ka suganyana goyro dadkii oo ka qobsadeen dadkii oo ma dhumaayaan way, dad dhumow mee waay. Can Saalim bni Sacdin yala ku yiri radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla qaala ma beray: laa tazaalu ummatii, ummatay makuzuulas way, calaa sunnatii iyo ka sugunta, maa lam tantadir haddii bianan sugaane bifidri afurje annujuuma iyo in la sugaan way. Naba mebele ummatay kheerka makuzuulaas ilaa yo haddii yooba in la sugaan afursho xidig habowji haddii afuryo in la sugaan ummato kheer makuzuulaas way. Haa, laakiin hoob xidig habaho afur laweydiisdaan ku aram kheer ma leway markaas macnaha sasanagade. Marka afurka may la faday la dedejiyo la fada waay, way dedejiye markii la kileyn iriido oo banaankan taalo la afura ma in la jeeda meel la jeeda way kiin sheegay iriido wareeje ada koo qarsamo la fade dad kale aan muuqd ada koo qarsamo la fade dadka kale isku dhaaf. Caalamka may waha isku khadma ka jaran dadka lan welba may ka jaraha Ilaahay subxaanahu watacaala geliy khad gooni oo geliy may waha ilaa wali magaale midigba noo jara meele iriidaha ku dhiyaas iriidaha ku baas jiba noo jara intiun iriidaha ninka ban hortaaniyo iriidahan baas wal alla wali bida noo jara meele iriidan dhiyaas heje noo jarana waa ka qabowshay noo ka dambeeyan wal alla wali inta jaran hadduuna may qabnay hamiin way baadalisha maaha dadkii dhinuu hata irida meelan dhiyaas heje noo jara dada may laku yaabaha hadda lay may laku yaaba casarba tukudahaya birsho laku yaaba hadda lay maqribkii tukudahaya birsho hadda layba waa ka baryahayba adina hamiinkee takin gali waa kaas walinta noo jaran may laku yaaba langa hadda siyesa hamiignimo shansa hamiignimo todobsa hamiignimo marahay laku yaaba yo dhanna may isla haysadaan iriida halintun ay isla haysadaan. Marka ada iriida ma dhiyaaso laakiin ada koo qarsamaas markii ada koo qarsamaas lankale muuqdahay Ada marka mayli koofaday aftiinkan iyo baaqi weeli kaas irima ee aftiinga leeree wala afku lakahaysadona aftiin mee iriido way iriido marka koo qarsantona adoo fadaa samey waa isku baahana, laakiin wal ajara kiinsood male iriido marka qarsanta afurigo marka nabag markii mebele ummatay kheerka makuzuula sabab yoob afurjon la sugaana xidiga habooji in la sugaana. Waxyaabo marka may jaran ummatay isku kacaada dhigadeenoo heedada waa la fiiriya lagu laa heedada la fiiriya ilaa heedadaad ku qarsamaas may afuro. Dooryaalka la fiirfiiriya ilaa doorya saabsha ku galaayan may afuro. Walaas wal oonay muctabar ee mee wal dadka isku waladeen way isku muctabar mee wal la fiiriyo iyoonay wal sharciyan iyo diin hejelka doori iyo diin may shugul iska leeyihin lan soomanayo maalinta Ilaahay daraadin soomanayo dooro saabjeeg amanti fado galaas doorad amanti fado galaas may doorad kiiri soom walma kiirin. Laa tazaalu ummatii makuzuulaso calaa sunnatii kasugunta makuzuulas waay maa lam tantadir haddii aban sugaana bifidrihaaba annujuuman la sugaana makuzuuleen waay marka kheerka makuzuuleen waay. Tacjiil alfidri mukhaalafatun lidaaliina walmaqduubi calayhim. Wallahu subxana wa taala.